Munaasabad lagu soo afjarayay howlihii guddiga gurmadka qaranka ee qaraxii Soobe ee dhacay 14-kii bishii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Haajir Cabdiqaadir.
Munaasabadan oo lagu soo afmeerayey howlihii ay hayeen guddiga gurmadka qaraxii Soobe 14-kii Oktoobar ayaa xalay lagu qabtay aqalka dowladda hoose Xamar, waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, gudoomiyaha aqalka sare, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano, mas-uuliyiinta guddiga iyo qeybaha kale ee bulshada. Guddiga ayaa munaasabadda kusoo bandhigay muuqaal ballaaran oo ay ka diyaariyeen waxqabadkii guddiga iyo sida ay u gaarsiiyeen lacagihii lagu aaminay dadkii waxyeelada ka soo gaartay musiibadii qaraxii Soobe. Gudoomiyaha guddiga gurmud qaran Cabdulaahi Maxamed Shirwac ayaa munaasabadda ka jeediyey khudbad uu hadlayay waxqabadkii guddiga iyo sida ay u maareeyeen lacagihii loosoo wakiishay.
Waxay ahayd howl intaas ka ballaaran ayay ahayd. Waxay ahayd howl dhakhtar u baahan, howl u baahan dad farsamo yaqaan ah oo tirakoobka sameeya, howl u baahan amni fara badan in lagu bixiyo ayay ahayd. Waxaasoo dhan waxay noqdeen wax guddiga kusoo dhacay ayay noqdeen, oo guddigu uu markaas isaga cid walbaba la wajahay. Annagu markaanu hawsha bilaabnay waxaanu furnay sideed xisaabood ayaan ka furnay bangiyada iyo shirkadaha xawaaladaha oo magaca guddiga ku shaqeeya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa guddiga ku ammaanay sida wanaagsaneed oo ay u gurmadeen shacabkii wax ku noqday qaraxii Soobe.
Waxaan si gaara uga mahad celinaynaa guddiga ammaanadaas ay gaarka iska saareen, waxaana Ilaah mahadiisa inay sidii ugu qurux badneed ummaddana kalsoonida ku haysay ay ugu celiyeen. Markaan ku hadlay shacabka gobolka Banaadir, si kal iyo laab ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Cid kasta oo kaalin ka geysatayna waa uga mahad celinaynaa, gaar ahaan dowlad goboleedka Puntland iyo shacabkaba.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaati Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in xukuumaddu ay ka go-an tahay xoojinta amniga iyo sida bulshada caasimadda Muqdisho ugu noolaan lahaayeen nabadgelyo.
Qof kasta oo gacan ka geystay 14-kii Oktoobar gurmadkii dhacdada xanuunka badan, Ilaahay baa ka abaalinaya. Waxayna tusaale u tahay Soomaalinimada, wadajirka iyo niyad samida ee shacabweynaha Soomaaliyeed markay gacmada isqabsadaan halkay gaari karaan iyo halkaynu Afrika kaga naalay, dunida kaga naalay, inaynu maantana dariiqii toosnaa ee saxda ahaa aynu cagta saarnay.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo munaasabadda soo gunaanaday ayaa shacabka ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga si ayan usoo laaban, buu yidhi, weerarada lagu daadinayo dhiigga shacabka.
Waxa weeye, haddayna gacan lagu siin, dee waa qof keligii waxba maaha. Waxaan leeyahay waynu ku raagnay. Waxaan filayaa anigu hadda shirka inaan xidho ayaan isu soo taagay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya guddigii gurmadka masiibadii 14-kii Oktoobar ee caawa halka inala jooga. Dhammaantood ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya.
Xaajir Cabduqaadir, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.